Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiisa magaalada Garowe. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo saxiixday mashruuc horumarineed oo lagu dhisaya qaar ka mida magaalooyinka Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo komishinka cusub ee doorashooyinka ugu baaqay inay iscasilaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hakiyey mashaariic lagu horumarinaya qaar ka mida magaalooyinka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha aqalka sare oo akhrinta labaad mariyey ahmiyadda uu leeyahay sharciga tirakoobka qaranka Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal warka telefishinka SBC aad ku daawan doontaan, hase ahaatee qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkiio fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa saxiixday mashruuc lagu horumarinaya qaar ka mida magaalooyinka Soomaaliya, siduu warka inoogu faahfaahinaya waryaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Waxay si wada jir ah u saxiixeen mashruuc lagu dhisayo wadooyinka magaalada Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo Garowe. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirka howlaha guud iyo duqa magaalada Muqdisho. 112 milyan oo dollar ayaa ku baxaysa mashruucan ay maanta saxiixeen. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow ayaa sheegay in mashruucan lagu dhisayo wadooyinka Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo Garowe ay ku baxayso 112 milyan uu yahay bilow fiican, halka magaalooyinka kale ay noqon doonaan wejiga labaad ee xigi doona.
Haddaan usoo noqdo mashruucan, waa 112 milyan, waa bilow fiican. Afar magaalo ayaa laga fulinayaa sida wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka waa sheegeen. Markii mashruucan uu dhammaado oo lacagtaas ma aragtay la geliyo dhulka, wax la taaban kara ayaa kasoo bixi doona hadduu Ilaahay idmo. Magaalooyinka kalee dhiman, steedyada kalee dhiman, iyaguna maaragtay waa qaybta labaad ay noqonayaan. Saxiixan maanta hadda inta ka dhacay aada ujeedaan inta keliya kuma ekaan doono, steedyada kalena wasiiradooda maaragtay maaliyadda ayaa iyaguna soo saxiixaya, dokumentiyadooda waa kuwana, waa loo geyn doonaa.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay deyn cafinta dowladda ay ku bixinayso dadaalada sidii dalka looga cafin lahaa.
Mashruucani wuxuu qayb ka yahay mashaariicdii in lasoo furo loo baahnaa ee deyn cafiska ayuu qayb ka yahay. Waddadii dheereeyda aan soo marnay ee heshiiskii la gaadhay sanadkii ina soo dhaafay ayuu qayb ka yahay. Waxaana weeyaan waxyaalaha manaafacaadka ah ee aan ka helayno deyn cafista. Haddaan deynta laynaga cafin lahayn ama aynaan wadadeeda si wanaagsan ugu taagnaan lahayn, lacagahan inamay soo galeen oo waxay ka imanayaan qaybta deeqaha oo u furan keliya dadka aan lagu lahayn deynta.
Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in mashaariic kale ay xigi doonaan, kuwaas oo lagu dhisi doono maamulada Hirshabelle iyo Galmudug.
Horumaro kale ama mashaariic kale oo ayagana maamulada Jowhar iyo Dhuusamareeb laga hergelin doono. Waxaan rajaynaynaa magaalooyinkeena marka mashruucyadaanu ay dhaqan galaan, magaalooyinkeenu inay isbeddel fiican la imaan doonaan oo sida hadda ay u yaaleen si ka duwan ay mataqan noqon doonaan biidn illah. Sida uu sheegay wasiirku, heshiiskan waa heshiis lagu dhisayo magaalooyinka, lagu dhisayo wadooyinka iyo sewage-ka iyo meelaha kale oo jid xaafadeedka ah.
Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ku baaqay inay iscasilaan komishinka cusub ee dhowaan lasoo doortay, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryaheena Warsame Laacdheere.
Labada xisbi mucaarada UCID iyo Waddani ayaa kulan ballaadhan isugu yimi xarunta xisbiga mucaaradka UCID. Kulankaasoo saacada qaatay islamarkaana warbaahinta dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta u akhriyey waxyaabihii kulankani ka soo baxay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Ugu horreynba wuxuu fariimo isuwan u diray komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddida dhexdhexaadinta ka dhex wada xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland.
Komishinka jooga hadda ee lixda xubnooda iyo xubinta aan la ansixin oo muddo hadal ka socday, Oo horena halkan labada oday maalintii dhood ka hadlayeen ay u jeediyeen inay codsi ama soo jeedin u jeediyeen inay banneeyaan, maadaama oo muran hadheeyey intii ay joogeenba, muran hadheeyey oo ay taagnayd arrintii doorashada oo iyaga wax niban tahay oo xisbiyadii iyaga aanay isla fahmin. Waxaan mar labaad ku celinaynaa oo leenahay xubnaha komishinka ee maanta joogay lixdaa iyo xubintii wadani aan la dhaarin ama la ansixin, toddobadoodaba waxaanu ugu baaqaynaa inay iscasilaan, inay banneeyaan xafiiska iyagoo danta qaranka eegaya. Waxaanu ka codsanaynaa inaanay waxba is odhanin haddii ay xisbiyada isla garan waayeen ku cadgoosta fadhiga ay joogaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa wax walba danta qaranka ka weyn. Waxaanu leenahay komishinku shaqadiisu, sidaa ogtihiin ee qof waliba ka warhayo, waxay ku xidhan tahay kalsoonida saddexda xisbi ee loogu shaqeeyo iyo sharciyada yaalla. Haddii kalsoonidii dhaawac gaadhay si kasta ha ku yimaado, waxa weeye waxaanu leenahay waxba yaynaan isjiidjiidan, waxba yaanu hadalku inaga dheeraan, waxba yaanu qaranku muran intaa ka badan sii gelin. Waxa ugu hawl yar idinkaa xubnihiiya. Madaxweynuhuna maalintii u dambeysay wuxuu yidhi dee waa shayga ugu muhiimsan hadday iyagu iscasilayaane, iyagii dee anigu sharci uma hayan buu yidhi, laakiinse kamuu saarin meesha sharcinimada qodobka ah ugu horreeya hadday iscasilayaan inuu diyaaru yahay oo hadday iskood isu casilayaan. Waxaanu leenahay marka xubnihii banneeya oo waxa weeye iscasila idinkoo idinku si madax bannaan. Marka labaad, guddigii waxa weeye odayaasha ahaa ee isxilqaamay ee waxa weeye dhexda ahaa ee go'aamada soo saaray, waxaanu leenahay waa ku mahadsan yihiin go'aamada ay soo saareen. Warbixintii dambena waanu la socodsiinay halka wax maraya, wixii ay saxaafadda kala socdaan mooyaane wixii kalena waanu la socodsiinay. Dadaaladoodii waxaanu leenahay sidii aa wadaan u wada, sidaana kalsoonida idiin siinay baanu kalsoonideeda u haysataan. Iyagoo keliya maahe, dhammaan waxa haldoorka waxa weeye reer Somaliland iyo odayaasha iyo dadka faraha badan ee u guntan inay arrintaa wax ka qabtaan. Waxaanu leenahay waxa weeye darafka iyaga haddaan labadii xisbi mucaaradka nahay oo aan afkoodii ku hadlayo, waxa weeyaan idinkuna waa u dirantihiin oo waa u darbantihiin wixii dan iyo maslaxada iyo sidii waxa weeye hawshaas hore loogu socon lahaa. Marka iyagana saasaan aniga ugu bogaadinaya tii hore ay qabteen baan ta kalena leeyahay waxa weeye go'aankii aa rideen iyo meelmarintiisii baanu idinka sugaynaa sidii aa uga shaqayn lahaydeen waxaa ka qaban kartaan awooddiina. Waxaan ku saddexaynayaa madaxweynaha, waan leeyahay u soo jeedinayo madaxweyne, dalku adigaa maanta madaxweynaha, adigaa jooga, labana isku heli maysid oo hogaamiye qaran oo ummadeedna inaad noqoto iyo isku heli maysid inaad istiraahdo hebel ka aargooso ama hiirtaanyo qof aad u qabto ama aad cid u qabto inaad istiraahdo ku aargooso ama iska celi. Madaxweyne, adiga arrintu miiskaagay taallaa, adigaa lagaa sugayaa, xilkii qaranku aduu ku saaran yahay. Maalintii isugu keen dambaysay ee aanu xafiiska xisbiyada kuugu nimi saddexda xisbi ee wiigan gudihiisa maynaan wax furfuran iyo waxaad dhaqaajinaysaa may muuqanin. Waxaanu se mar kale kugu celinaynaa, aday hawshii ku dul taallaa, adigaa u madaxweynaa, adaa lagaa sugayaa, adigaanu leenahay waxa weeye haddaad qaban weydo dee waxa weeye wahanta gunteedu uun iyo dalkii aad madaxweynaha ka ahayduun. Marka isagana waxaan u soo jeedinaynaa inaanu leenahay go'aankii guddigu gaadhay aad tiri waan aqbalay, fuli, adaa lagaa sugayaa oo madaxweynaha.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa hakiyey mashaariic lagu horumarinaya qaar ka mida magaalooyinka Soomaaliya, siduu warbixinta inagu faahfaahinaya waryahana Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa hakiyey heshiis ku kacaya 112 milyan oo lagu dhisi doono magaalooyinka dalka, kaas oo maanta ay si wada jira u saxeexeen wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo duqa magaalada Muqdisho. Amarka ka soo baxay ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxaa lagu hakiyey mashruuca lagu dhisi lahaa magaalooyinka dalka, waxaana maanta si wadajira u saxeexay wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale amarka Xasan Cali Khayre ayaa waxaa lagu sheegay in mashruuca horumarineed ee magaalooyinka dalka dib u eegis lagu samayn doono, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan dhammaan dowlad goboleedyada dalka.
Qoraalka laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa u dhignaa sidan: iyadoo la tix raacaya amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, waxaa la hakiyey mashruuca horumarineed ee lagu dhisi lahaa qaar ka mida magaalooyinka maamul goboleedyada dalka oo ay saaka kala saxiixdeen wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka howlaha guud iyo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho. Waxaa lagu eegi doonaa dib eegis, waxaana lagu soo dari doonaa dhammaan maamulada ka maqan heshiiskan. Si kastaba ha ahaatee, mashruucan waxaa lagu dhisi lahaa magaalooyinka dalka sida Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe, sida maanta ay sheegeen wasiirka maaliyadda iyo duqa Muqdisho. Waxaana mashruucan uu ku kacayaa 112 malyan. Cabdiqani Boos, SBC.
Abwaan Weersame ayaa markii ugu horreysay faahfaahiyey ciddii joojisay bandhigu ku qaban lahaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, siduu warbixinta inagu faahfaahinayo waryaheena Warsame Lacdheere.
Labadii sanne ee madaxweyne Muuse dalka hogaaminayeyba anigu waxaan ku jiray handadaad iyo dabagur joogtaah.
Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland mas-uuliyaddii lagu joojiyey bandhig suugaaneed uu ku qaban lahaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isagoona warfidiyeenka uga warbixiyey siday wax u dhaceen. Wuxuuna intaasi ku daray in labadii sano uu talada hayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu hayay dabagur iyo hadidaad joogta.
Waxaan doonayaa saaka inaan ka hadlo dhacday 16-kii bisha ka dhacday magaalada Berbera oo aan ku lahaa bandhig suugaaneed. Dhacdadaasu sidii ay u dhacday haddii aan ka warramo, waxay soo casuumay qolada la yidhaahdo ururka akhriska iyo qoraalka ee magaalada Berbera, dhallinyartaa. Iyagaa invitation ii soo diray, iyagaanan u tegey. Si mahad sharaf leh oo maamuus leh bay nimadii ii qaabileen, ii soo dhoweeyeen, iyo dadkii kale magaalada joogay ee maamulka lahaa, ee shacabkii magaalada lahaa, ee lahaa muxuu ahaaye dhallinyar iyo waayeelba. Waan u mahadnaqayaa dadka reer Berbera siday u dhan yihiin, maamulkooda iyo muxuu ahaaye iyo shacabkoodaba waan u mahadnaqayaa. Wax alla wax eedoo iyagu ay leeyihiinna haba yaraatee ma jirto. Taasi waa taasi. 5-tii galabnimo markii ay ahayd ayaa laygu soo wargeliyey inay CID dii timi halkii xafladda lagu qabanayey. Deetana hudheelkii ay u sheegtay inaan wax xaflada oo la qaban karaa haba yaraatee aanay jirin. Markii aanu inamadii ay weydiiyeen maxaa dhacay ee loo qaban waaye, diidaya in xafladda la qabto, dadka kaleba dee xaflada waanu u qabanaaye, maxaa tan Weersame kaga duwan tahay markay yidhaahdeenna, waxaa loo sheegay oo lagu yidhi kala hadla maamulka magaalada. Maamulkii magaaladuna inamadii waxay u sheegeen in arrintaasi tahay arrin iyaga ka sarraysa oo amarka laga soo bixiyey xukuumaddu ay soo bixisay. Way jirtay oo muddadaas oo dhan kolba si unbaa culays lay saari jiray, culays waa lay saari jiray lagaga hortegayo in hadalkaygu uu baxo. Laakiinse waa xukuumaddii ugu horraysay imika ee xoog iyo badrheedh ku samaysay inay caburiso. De xukuumadda Muuse Biixi hoggaaminaya waa xukuumaddii ugu horraysay ee si xoog iyo badrheedh iyo handadaada ugu soo badrheedhay inay meel aan xaflad ku qabanayo xidhato. Weligeed xukuumad ka horraysana may samayntan oo kale. Intaasoo keliyaata kuma koobna. Labadii sanne ee xukuumadda Muuse Biixi jirtay waxaan ku jiray gebigayguba under surveillance. Waa la labadii sanne sida u dhammaayeen ee xukuumadda Muuse Biixi dalka haysay, si joogtaa ayaan ugu jiray handadaad iyo dabagur.
Dhanka kale, wuxuu sheegay in dhowaan looga yeedhay xafiiska hay-adda shaqaalaha, islamarkaana loo sheegay in laga anshax marinayo dhaliilo uu dhanka Facebook uga jeediyey xukuumadda Somaliland ee talada haatan haysa.
Heer waxaa la gaadhay 10-kii Disembar waxaa layga yeedhay xafiiska shaqaalaha. Waxaa la geeyey warqad la yidhi Weersamaha lagu anshax mariyo. Waxaana la ii sheegay inaan Facebooka dowladda aan ku dhaliilay oo anshax marintaydu ay taasu tahay.
Warsame Siciid Cali, warka Warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dadka danyartaa ee ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxay ka cabanayaan xilligan qabow daran oo soo food saaray oo aysan haysan hooy ay kaga gabadaan. Siday warbixinta inagu faahfaahinaysa waryahana Xawladan Cabdiraahin.
Sabaxan baawur mooye socdaal dadkuma badna magaalada Qardho oo aan horey qabow badani loogu aqoon. Haatan heerka qabow wuxuu ku sii siqayaa 10 iyo wax ka hooseeya. Goor hore oo magaalada laga xaroonayo dharka dhaxanta iyo shaaha oo si weyn looga cabayo meheradaha ayaa lagula tacaalaya dhaxanta Qardho ka jirta, balse waxaa jira boqolaal banyaal u ah banaha. Dadka halkan degan ayaa ka mid ah dadka ay saameysay dhaxanta. Ilaa iyo shan kaam ayaa ku yaala duleedka magaalada, badankoodu waa danyar uu dabka ka seexan yahay. Waqtigan oo lagu jiro xilli qabowan waxaa la soo darisa daruufo kala duwan.
Faadima Maxamed Jaamac baa la yidhaah. Ilaah baana mahadda iska leh. Meesha aad arkaysaan baanuna ku noolna. Caruurtuna waxa weeye sagaal qof. De waa hoy waa ka aragtaan, hantirin buurana ma leh. Dhaxantaa iyo bayacdaasaanu joognaa. Allaha weyn oo khaaliqaa baa nagu og. Biyaha labada matoor dhexdooda ayaanu ka cabnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhaxanta iyo saamaynta biibarf baa soo dhaca. Biyo weesada marar baan guriga ku weesaystaa. Ana ilaah beenu sheegin, salaatuleylka waxaan ku weesaystaa guriga gudihiisa. Ma garatay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nimcada Ilaahay baanuna ku jirnaa. Murugiitaa ku dhacday, hargab qandhadaasaa ku dhacday, halkaasay qufacayaan. Hadii Ilaahay kori qabowgaasaa ku soo degay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mahadda Ilaah baa iskale. Jawiya guub oo habeenkii leylkii waxaa soo dhaca qabowga, maqribku kugu dhuftaa, inta ka dambaysana saas u dhacaya. Duhurka maalin weynta baa waxa lagu jiraa guryaha iyo jaakadaha lagu jiraa, saa loo gariiraya dhaxanta. Marka sheeka male taa nin walba waa arkaa.
Xanta taahi inay haysaana haysa oo bannaan aanu joogno, bannaan guryo kuma jiro, teendhooyin ma haysano, bustayaal ma haysano. Waxaan ku leeyahay Ilaahay baa xaalkayaga ka warqabo. Habeenkii maxay tahay? Waxaan ku leeyahay maalintii baad ba arkaysa, habeen maxaa ka malaynaysaa? Dadaan makaan ku jirin maxaa ka malaynaysaa hooy? Yaa carruurta waxay u seexdaan? Waxaan ku leeyahay yaalaa ku seexdaan. Waxaa halkaa taagtaagan maxay ku seexanayaan? Bal ilmaha halkaa dabadaada taagan yaa xisaabi wuxuu ku seexdo aan busta lahayn oo wuxuu ku seexdoba lahayn oo buuladaa waxaa ku jira. Waxaanu u baahanay waxqabad, waxaanu u baahanay guryo naloo dhiso, waxaanu u baahanay bustayaal nala siiyo, waxaanu u baahanay gogol aan ku seexanno. Yaa
Waxaa la dareynaa hooyooyinka qoysas badan oo la taaga ama kasii liita. Habeenkii waa u dhaxan, dharaartiina waa welibna kulul. Xabiibladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay doorashada guddoonada baarlamaanka ee Galmudug ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Sida warbixinta ugu faahfaahinaya waryaheena Cabdirasaaq Cali Deele.
Shacabka magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug ee shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Doorashada shalay guddoonka baarlamaanka waxay ahayd taariikhi ah marka laga fiiriyo dhanka qoodada haween. Guddoon ku-xigeenka labaad ee ay ku guuleysatay Faadimo Cabdi Cali. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka Dhuusamareeb oo ka hadlay aragtidooda.
Doorasho waxa waaye si parallel u dhacday oo fair ah oo la dhihi karo doorasho rasmi ayaa ka dhacday Galmudug. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Galmudug, Maxamed Gacal, oo nin doctor ah oo PhD wata. Waa markii ugu horreeyay oo Galmudug qof oo PhD heerkeeda ah waxa waaye madax ka noqda. Waxaan rajeynayaa madaxweynaha soo socdana insha Allah nin asagana aqoon-yahan ah.
Doorashadii shalay dhacday waxaan u arkaa doorasho fiican oo xor iyo xalaal ah oo si qurux badan u dhacday, oo waxa weeye Galmudug way burbursanayd, 4 sanaa ka khasaadhay, wixii ka khasaaray ee u soo celinaysa.
Doorashadii shalay haddaan ka hadlo, waxaan leeyahay kolley dadweynaha iyo markaan maxaan ku rahdaa ka hadlayo iyo aniga fikradayda, doorasho xaq iyo xalaala bay ahayd, xor iyo xalaal ah. Doorasho xor iyo xalaala bay ahayd, dadkuna ku qanacsan yihiin, aniga laftigayguna aan ku qanacsanahay. Taas oo ay tahay aragtidayda kale inay maanta ay gabar ka soo muuqatay. Annaga haween ahaan markaan nahay aan is leenahay waa maamulkii koowaad oo gabar ku soo darsantay.
Waxaan leenahay waa doorasho waxay ahayd xor iyo xalaal ku dhacday. Waxay ahayd doorasho ka bedelan doorashooyinkii hore ee u dhacday si xaq ah. Halkaas waxaad ka cabiri kadhaa dareenka, maadaama oon ahay haween, Waxaan halkaas si gaar uga mahad celinayaa baarlamaankii Galmudug iyo cid kasta iyo dowladda federaalka ah, cid kasta ka qayb qaadatay inay ku soo baxda, ka mid noqoto guddoonka baarlamaanka gabar.
Cabdirsaali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Dhuusamareeb.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa soo gaaray kastanka Tuurdibi ee u dhexeeya Itoobiya iyo Puntland. Wasiirka iyo wafdiga la socda ayaa kulamo la qaatay labada dhinac, Itoobiya iyo Puntland.
Nagu soo dhoweyseen. Waxaan u garannay, maadaama la yidhi hadalka dib baynu ka dhiganaynaa, meeshaan meesha xuduudda ahayd inay tahay nalaku qaabilaya ama nalaku soo dhoweynayey, laakiin shaqo gaara ayna halkan maanta ka qabanayn. Laakiin aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaannu daqiiqada ka hore soo cabbaar ku soo hakannay kastamka dhanka Itoobiya oo runtii shaqo fiicani ka socoto. Iyaysan u dhammaystiraan xafiisyadu sida innagayna kugu dhammaystiran yihiin, laakiin shaqo fiicani ka socoto, gaadiidkii dhooban yahay oo la baarayo, loo diyaarinayo meesha canshuurta looga qaadi lahay meesha ku xigta oo iyada aan weli canshuurtii loo soo rarin. Marka insha Allah meesha hadda ay wax maraysa labada dhinacba waa ifafaalo aad u wanaagsan weeye. Waxaan rajaynaynaa dhaqsayno inuu kugu hirgala haddii lahaydmo. Qunsulkii maanta waa inala socdaa, shaqo badan buuna runtii nala soo qabto maalmahan aan u joognay gudaha Itoobiya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu dhankeenana dardar.
Mid ka mid ah gudoomiyaha kastanka Tuurdibi ee dhanka Puntland oo soo dhaweeyay wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Waxaa farxad noo ah inaad saakay halkan nagu soo booqataan idinkoo safarkiinnii shaqada wata. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa halkan annagoo ku hadlaya magaca bulshada deegaanka. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa si furan halkii aad u astayseen labada dowladood ee maantay wada socda kastamka, halkii aad u astayseen. Annagoo shacabkii ah waxaan rabnaa inaan idinku soo dhowayno inuu yahay meel loogu talagalay dhankayagana kastam wuu bannaan yahay, waa amni, geesahaan ka taagannahay. Walaalaal, soo dhowaada.
Sidoo kale qunsuliga dowladda Itoobiya u fadhiya Puntland oo sheegay faa'iidada uu kastanku leeyahay.
እኛ ከመምጣታችን በፊት 4 ዓመት ወይ 3 ዓመት አካባቢ ያደርጋል መሰለኝ።
Waxaan filayaa dowladda Puntland marka ay diyaargarowday 3 sano in laga joogo.
ኋላ እኛ ያደረግነው አሁን አንድ 11 ወራችን ነው።
Anigu hadda 11 bilood ayaan joogaa xafiiskan.
እና ሁኔታው
Itoobiya, Garowe, Puntland.
ሁኔታው ለማንበብና ለማጥናት ነው መጥቼ የነበርኩኝ።
Waxaan u imid xaaladda inaan arko oo balan qiimeeyo Tuurdibi.
እና ሁኔታው ብዙ አጠራጠር አይደለም፣ አሻምም አልነበረም።
Runtii wax dhibaato ah kuma arkin, meel ku habboon oo si fiican looga fakeray inay ahayd baan arkay.
ትልቁ መስመር ነው።
Waa jid weyn oo gaadiid tiro badan uu isticmaalo.
ለኢትዮጵያ ለሶማሌ ክልል ብቻ ሳይሆን ለሀገራችን ለኢትዮጵያም ማገልገል የሚችል መስመር ነው።
Deegaanka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya ama Puntland keliya ma aha waxay faa'iido u tahay, ee dalka Itoobiya oo dhan bay faa'iido u tahay.
እና ትልቅ የኢኮኖሚ center ቦታ መሆኑ
Waa goob dhaqaale oo dhaqaalo badan soo saaraysa ama center u ah meesha ganacsiga.
እና የዘገየበት ምክንያትም analyze ለማድረግና ከመሪዎች ድምዳሜ ላይ ለማድረስ
Sababo badan ayay leedahay sababta ay u daahday, haddana si wanaagsan ayaa loo xaliyey.
ከዛ እዚህ ጉምሩክ አካባቢ ቀበሌ ተመራጮችና ህዝቡ ማናግረን ነበረ።
Waxaa markhaatiga ah mas-uuliyiintiina halkan joogta dhinaca Puntland waan kula kulmay, dhinaca kalena deegaanka Soomaalida dhallinyarada joogtana waan la kulmay.
እና ይሄ ስራ ይዘን ከአቶ ሙስጠፋ ሀቤ የክልል 5
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa ayaa maalintaas Wardheer joogay, Wardheer baan ugu tegey.
እና እንዲያግዘን በዚህ አድርጌ ዋርደር ሄጄ ነበረ።
Sababtaan Wardheer u aadayna asaga ayay ahayd.
የፌዴራል መንግስትና የክልል መንግስታት በዚህ መስመር ተለውሎ ስራ እንዲጀምር
Si kastoo ay dowladaha federaalka uga wada hadlaan, haddii aynan ismaamuladu arrintan aaminin oo mas-uuliyadda ismaamuladu ayna qaadan, heer federaal waxba kama qaban karaan.
Cabdiqani Faad Fiqi, warbaahinta SBC, xarunta labaad ee gobolka Mudug, Galdogob.
Hay-adda UNHCR ayaa magaalada Gaalkacyo 100 qoys u sameysay dibudejin, siduu warbixinta inagu faahfaahinaya waryaheena Cabdiweli Cagaarane.
Munaasabadan ayaa ahayd mid 100 qoys oo ka mid ah dadka barakacyaasha ee deegaanka kala duwan ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo loogu wareejinayay 100 guri oo looga dhisay deegaanka Wadajir oo ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo. Guryahaasi oo kharashaad ku baxaya ay bixisay hay'adda UNHCR, islamarkaasna dhismahooda ay filisay hay'adda DRC, ayaa goobtii lagu wareejinayay guryaha mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo kuwa degmada Gaalkacyo. Munaasabadda wareejinta guryahaas ayaa waxaa ka kaashaday hay'adda UNHCR, hay'adda DRC iyo mas-uuliyiinta gobolka, heer gobol iyo heer degmo. Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali oo munaasabadaasi daahfura ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dibudejinta qaxootiga ee degan duleedka magaalada Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo wadajir. Maanta waxaanu soo raraynaa 100kii guri ee cusbaa dadkii la dejinayay ee qaxootiga ahaa. Waxaan ku wada joognaa maamulkii gobolka, kii degmada, UNHCR, hay-adihii dhammaan, task forcegii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guryi waa dhammaadeen. Waxaanu diyaar u nahay inaan dejinno, soo dhoweyno 100 qoys oo ka faa'iidaystay. Sidii horey baan u dejinnay kal hore 102 qoys, maantana waxaan dejinaynaa 100 qoys. 100kaa qoys guryaha aad ujeedaan oo gadaasheeda ka muuqda quruxda badan baa la dejiyey. Waxay ka baxayaan maanta noloshii qaxootiga ee IDP nimada, waxay ku biirayaan degaanka. Meeshan waa degaan, ma ahan kaam cusub. Horeyna waa u sheegnay, waa dadka hadda intaan la soo dejinayo waa dad aan dib u dejinnay, u samaynay, waa dadka soo barakacay ahaa ee abaaruhu saameeyeen. Haddii Ilaahay idmo waxaanu.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda UNHCR iyo hay'adda DRC ayaa hadal ka jeediyey goobtaasi.
Gashay isku imaatinka kan oo dadka barakacayaasha loogu wareejinayo guryahoodii loo dhisay oo hay-adaha UNHCR iyo DRC wada dhiskii ay u wada dhiseen iyo in badan oo kale oo garab ka geysatay. Aad iyo aad baan mahad ugu celinayaa maamulka gobolka iyo degmada, Casiis oo UNHCR madaxeedii uu jooga, dhallinyarada badan oo xoogga badan gelisay, weliba gaar ahaan groupka relocationka qaabilsanaa oo maamulka iyo hay-adaha jooga Gaalkacyo oo dhan ay ka tirsanaayeen, oo maalin iyo habeen iyo wakhti kasta u soo jeeday, 10 saac, 12 saac, maalin Jimcaha, maalin Khamiisa, aan midna moobarayn si ay arrintaas uga.
All of you, Mr. Governor, the head of sub-office of UNHCR, Mr. Aziz, DRC, Muhyiddin, all the entire team. We are here to welcome to 100 beneficiaries for 100 new shelter constructed by DRC, funded by UNHCR. So we are here to welcome these vulnerable communities, and we want to assist from the displaced sites into the integrated site. And we are here to announce this.
Dhinaca kale, mid ka mid dadkii lasoo dejiyey goobtaasi ee guryaha helay ayaa uga mahad celiyey hay'adda UNHCR iyo hay'adihii ka qayb qaatay dhismaha guryahaasi, iyadoona sheegtay inay ku faraxsan yihiin dhismaha guryaha lagu wareejiyey.
Dad laga tiri badan yahay lama faquuqin, lama tiri koobin. Dowladda Puntland aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annagu dadka laga tiri badan yahan ku jirnaa. Waa soo dhoweynaa. Taallacad, taallacad, taallacad. Haa, sagaal qof, laba gabdhood iga xanuunsan, toddoba wiilna maasha Allah way ii nabad qabaan. Waxaa laygu wareejiyey laba qol suuligooda.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuura munaasabada soo xiray ayaa hay-adaha ka codsaday inay dib ugu laabtaan dadkii looga soo guuray goobihii laga soo wareejiyey dadkaasi, islamarkaasna ay u sameeyaan dib.
Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahan cusub oo maanta aynu taagannahay oo aynu dejinayno dadka aan ka soo raray kaamamkii abaartu keentay ee magaalada Gaalkacyo. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNHCR iyo hay-adaha bahwadaagta la'ah oo barnaamijkan suuro geliyey. Intaa kadib waxaan leeyahay waxaynu dejinnay saakay 100 qof, 100 reer. Waxaynu ka soo tagnay boqolaal reer. Hay-adaha caalamiga ah iyo cid kasta oo deeq bixisa iyo cid kasta oo danaysa barnaamijkan inay wax ka qabato, waxaan ka codsanayaa dadka meeshii ku haray in loo dadaalo sidii looga soo rari lahaa buushashkii kululaayo bacdu ku dhisnayd oo aan qorraxda iyo biyaha midna celin karin.
Cabdiweli Jaamac Cabdulla Cagaarane, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.
Xildhibaanada golaha sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta labaad mariyey ahmiyadda uu leeyahay sharciga tirakoobka qaranka, sida warbixinta inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta ay yeesheen waxa ay akhrinta labaad ay marsiiyeen hindisa sharciyeedka sharciga tirakoobka qaranka. Xildhibaanada oo akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedkan ayaa waxa ay nuqlo ka mid ah ay dib ugu celiyeen Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana kulanka maanta xildhibaanada golaha aqalka sare hortagay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan. Xildhibaanada ayaa waxa ay dood adag ka yeesheen ahmiyadda uu leeyahay sharcigan tirakoobka qaranka, waxayna nuqulo ka mid ay dib ugu celiyeen Wasaaradda Qorsheynta inay dib u soo saxdo. Xildhibaan Muuse Suudiye Lixow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey sharcigan tirakoobka qaranka, balse wuxuu intaa ku daray in ay jiraan dhaliilo ay leedahay wasaaradda, taas oo u baahan in dib loo saxo.
Runta haddii la sheego, qoraalkan qof walba qoraalkay qorto Muuse wax ma ammaanaa la yidhaah, laakiin runtii wasiirka soo qoran waa ammaanaa, oo wasaaradda soo qortay, guddigana waa ammaanaa. Run haddii la sheego, wax bilaasha haddii la soo qoro ama qof bilaasha akhriso, wax haddaan ka sheego yayan eedootamin, yayan caytamin. Qof la arkaba gurigoo gurigaa ilmahaaga kii fiicanna waa u mahad celisaa, kii xoogaa shaqadiisu xuntaana waa la canantaa. Saaxiibkay Nadiir aniga waa jecla, laakiin wuxuu siday iyo wixii uu meeshaan la yimid ayaa iska ahay wax oo aad iyo aad looga dayrsho, madax adeegna la jiro, bulsho kicinna ay la jirto. Wax kan hanaga gudbo la yidhaaho oo wixii la sheegay xataa hadday qalad yihiin aan gudbinno, koow ayay noo ahayd inaanu noo naqanno waa rajahaynaa.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa aqalka sare ka hor akhriyey ahmiyadda uu leeyahay sharciga tirakoobka qaranka.
Waxaana waa sharci aan dad baniaadan soo qoreen, mar walbo waxaa laga helayaa haddii si fiican loogu noqnoqdo, maalin kasta waxbaan ka helaynaa. Marka waxaan u malaynaynaa arrimahaas guddigiisa u sheegeen inay yihiin arrimo wada macquula aan insha Allah aan qaadan doono haddii Alla idmo. Hal waxaa jirta su-aal tii ugu horreysay oo Senator Xujaalana weydiiyey ahayd: hay-adaha madax bannaan ee waddanka loo sameynayo maalin kasta ma u haysaan dhaqaale iyo awooddii aad ku maamuli lahaydeen? Waxaan rabaa senatarada sharaftalena u sheego, hay-addan statistikada waxay ka bilaabi doontaa meel fiican, maadaama haaf shaqaalaha wasaaraddu qorsheyntu ay hadda u shaqeeyaan waaxda statistikada. Budgetkooda waa leeyihiin, miisaaniyaddan waa ugu jirtaa, waana meelaha aan isleenahay haddii Alla idmo way isku filnaan doontaa marka la hirgeliyo. Sababta waxa weye, hay-addani hay-ad shaqo badan weeye. Marka la fiiriyo shaqooyinka waddanka u qabanaysana, wax aada u fara badan ayay soo kordhin doontaa. Marka iyadaas wada doonta inta badan haddii Alla miisaaniyad gaarana waa leedahay oo ugu dhex jirta miisaaniyadda wasaaradda qorsheynta. Qodobada kale, qodobka walaasha sheegtay senataradda haweenka, sax weeye. Sagaalkan qof insha Allah waxaan rajeynaa noqdaan sagaal qof oo isu dheelitiran marka goboladii, sidoo kale haween Soomaaliyeed ku jiri doonaan haddii Alla idmo.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Xafladda qalinjibinta ardayda Machadka Ramadaan Private School dufcadii afraad oo ka qalinjibisay caafimaadka korontada harqaanka ayaa ka dhacday hoolka weyn ee Galdogob Green Park. Xafladan ay joogeen marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa inoo furay maamulaha faraca Galdogob ee Machadka Ramadaan Private School.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan oo ay ugu horeeyaan wafdiga ballaaran ee nooga yimid dowladda goboleedka Puntland, oo ay ugu horeeyaan wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Dhabancad, wasiirka ganacsiga Master Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Master Green, wasiiru dowlaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Fawsiyo Cigaal, wasiir ku-xigeenka amniga Cabdulaahi Salaad, xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Indhaceel iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda qaybaheeda kala duwan ay ugu horeeyaan wasiir.
Agaasimaha caafimaadka Cismaan Towxiid, agaasimaha Bisha Cas Maama Xaawo Xorey, Garaad Khaliif Adeer iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan ajandaheedu iyo maamuuskeedu uu yahay 32 arday oo ka qalin jabinaysa maxadka Ramadaan Private School RBS, kuwaasoo kale ah 22 arday oo dhammaystay koorsada caafimaadka muddo hal sana ah iyo toddoba arday oo ka qalin jabinaysa cilmiga korontada iyo saddex arday oo ah harqaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa ardayda qalin jabinaysa, waxaana sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan kasoo
Sidoo kale wasiirka ganacsiga Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi oo u hambalyeeyay ardaydii ka qalin jebisay.
Ehelkiin iyo dadkiinnana wax ugu qabataan iyo dalkiinna. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinkugu tahnidaynayaa guusha aa gaadheen. Waxaana idiin rajaynayaa inaa hore u sii socotaan oo inaan marnaba is odhan waxbarashada levelkaa rabteen waa gaadheen, aad mar kasta sii wadaan waxbarashada, waayo waxbarashada lagama weynaado. Intaa kadib, runtii marka ay timaaddo dugsiyada farsamadu wax weyn bay ummadda u tahay. Waxaad ogaataan qofku markuu farsamadan oo kala barto shaquu bilaabayaa, waxaa markaasa u bilaabanaysa inuu dakhli uu soo galo, uu noloshiisa ku dhiso. Waana midda koowaad qof kasta innaga ina ka mida uu ku dirim garaynayo inuu xirfadu ku shaqaysto helo. Dhammaantiin hadda intii da'yartiin oo kaleta iskuul baa wada aadaan. Iskuulka waxaad u aadaysaan waxaad rabtaa mustaqbal fiican inaad heshaan, aad shaqo heshaan, aad dakhli heshaan, dakhligaasna aad ku horumarisaan naftiinna iyo ehelkiinna iyo waddankaba. Waana middaas adduunkao dhan middaa moogtahay la daba joogo oo noloshuna ay macnaha ku samaynayso in wax la barto, in la shaqaysto, in dakhli la helo. Wixii dee kolay camal kaleeto oo ama aakhiro ama ummadda wax loogu qabanaya waa gaar, laakiin markii ay noqoto qofka sida uu isu dhisi karo waa farsamadaas iyo aqoontaas qofku uu kasbanayo inta uu nool yahay. Waxaan idin rajeynaya inaad guulaysataan.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa abaalmarin guddoonsiiyey ardayda kaalmaha koowaad galay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno oo muddo kooban idinla qaadanno xafladdan quruxda badan ee ay ku qalinjabinayaan ardayda qaadatay mihnadaha ama xirfadaha kala duwan ee ay ka mid yihiin kalkaaliyaasha caafimaadka, harqaanka iyo kuwa kale. Run ahaantiina iskuulka ama macadka Rabadaan waa macad aad u ballaaran oo taariikh dheer ku leh inuu soo saaro arday baratay mihnado kala duwan, khaasatan gobolka Mudug. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulkiisa iyo macallimiintiisa.
Cabdiqani Fuaad Fiqi, warbaahinta SBC, xarunta labaad ee gobolka Mudug, Galdogob.
Qoysas ku nool magaalada Qardho ayaa ku sumoobay caano ay cabeen, iyagoo xilligan lagula tacaalaya qaar ka mid a cisbitaalada magaalada Qardho. Siday warbixinta inoogu faahfaahinaysa waryaheena Xabiibladan Cabdi Ibraahim.
Sida uu warbaahinta u xaqiijiyey maamulaha isbitaalka Qardho Muuse Siciid Awaadan, hal qof ayaa geeriyooday, toddoba kalena waxay u jiifaan isbitaalka kadib markii ay ku sumoobeen caano ay cabeen. Calaamado lagu garto sunta ayuu sheegay in dhakhaatiirta ay ku arkeen bukaanada la jiifiyey isbitaalka.
Labada qoys waxay ka kala koobnaayeen saddex iyo shan qof oo hooyo ay ku jirto. Waxaa markiiba naftu daysay mid ka mid ah ilmihii ama wiil ka mid ah qoyskii ilmuhu ku sumoobeen oo xaaladiisu aada u liidatay. Intii kale xaaladooda aad bay hadda u fiican tahay, gacantan lagu qabtay, aad bayna hadda u wanaagsan yihiin, si fiican baana loo dabibay, falilaahi alxamdu, xaaladooda aad bay wanaagsan yihiin. Walaahi waxyaalo badan baa keeni kara, inta badanna wax soo noqnoqda wey, maaha wax hadda keliya dhacay. Waxaa inta badan keeni karaa xoolaha oo la sumeeyo, sida lagala dagaa sunta cayayaanka oo ama yirahdo cadhada ama lagu duro irbadahan iyagana loogula tacaalo xagga caafimaadka baa keena. Sidoo kale waxaa keena dadka ka ganacsada caanaha oo iyaga laftigooda ku shuba weelal aan markaa munaasib ahayn, oo labada arrimoodba waa keenaan, waana ay ka timaadaa dhacdada iyadaha oo xagga simowga ah. Mana aha wax mar keliya dhacay, waa wax inta badan soo noqnoqda oo aad moodid inaan weli lagu baraarugsanayn. U baahan tahay in bulshada aada ugu baraarugto, xil gaarana shaqsi walba iska saaro.
Doctor Xuseen Muuse Nuux oo haatan ah bare jaamacadeed oo bartay cilmiga xanaanada ayaa weydiinay waxa sababay sumowga caanaha.
Isagoo dhanka kale talooyin soo jeediyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xabiib, waa mahadsan tahay. Sumowga caanaha xoolaha in lagu sumoobo runtii waxaa keeni kara arrimo tiro badan. Labada arrimood ugu muhiimsan waxaa weeye inay noqoto biological ama inay noqoto chemical. Biologicalku waa inay noqoto hab bacteria ah oo neefkii laftiisa caanaha ay ka yimaadeen uu qabo xanuun bacteria ah, markaas bacteriadaas usoo gudubto oo humankii ama dadka usoo gudubto. Qaab kalena waa chemical, oo markaa neefkii inuu daawo qaato, daawadaas isagoo daawada jirkiisa ku jidho caanihii la maalo, dawadii sunta ahayd markay usoo gudubto dadkii bini'aadanka ahaa. Mawduucaas mawduuc aad runta halis u ah weeye, aadna usoo laalaabtay, loona baahan yahay dadka in laga wacyigeliyo, awareness badan laga sameeyo, weliba dadka reer miyiga ah inay arrintaa mas'uuliyad weyn iska saaraan, xoolaha ay maalayaan ama dadka u keenayaan caanaha inay hubiyeen inuu caanaha xoolahaas ahayn xoolo qaatay wax daawo ah ama wax xanuun aan qabin. Siyaabaha looga hortagi karo ama laiskaga ilaalin karo waxaa kow ka ah, ama siyaabaha hadda ugu muhiimsan, waxa horta wanaagsan caanaha dhammaantood in la karkariyaa wanaagsan, noocay rabaanba ha ahaadeen, si looga dilo markaa wixii microorganism, waxyaalaha ilmaqabatada ee markaa caanaha ku jiray. Waxaa kaloo muhiima in la hubiyo caanaha sourceiga ka yimaadeen, neefka laga keena caanaha inuu yahay neef caafimaad qaba. Taasuna waa arrin daruuri iyadana meesha ku jidha. Qodobka saddexaad isaguna aad iyo aadka muhiimku ah waxa weeye marka caanaha lasoo liso, meesha lagu qaadayo ama weelka lagu shubayo laftooda isaguna aad buu muhiim u yahay inuu yahay weel clean ah, nadaafadiisa la ilaaliyey. Isaguna khatar buu u keeni karaa inuu caanihii bedelo ama compositionka caanaha dhowdii isbeddel ku dhaco, markaana sumow ay keenaan. Mawduucan haddaan isleeyahay anigu common innaga deegaankana waa ku yahay ama environmentkana waa ku badan yahay, waa in daawada xoolaha la siiyo lagu sumoobo. Waxaana lagu sumoobayaa daawada dadkeenni wacyigelinta ama qabaan haddii la siiyo xoolaha daawo fatrada ama waktiga muddada aan la cabi karin caanihiisa, hilibkiisana la cuni karin.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa hortegay guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland, siduu warka inoogu faahfaahinaya waryahana Warsamo Laacdheere.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal wuxuu mudanayaasha guddida joogtada ee aqalka guurtida Somaliland uga warbixiyey howlaha wasaaradiisu qaranka mas-uulka uga tahay iyo halka uu ku dambeeyey marshuucii shidaalka laga qodayay deegaano ka tirsan Somaliland, isagoona marshuucaasi rajo wanaagsan ka muujiyey.
Wasaaradda waxay u qaybsan tahay lix waaxood: waaxda betroolka, waaxda macdanta iyo waaxda tamarta, waaxda maamulka iyo dhaqaalaha, waaxda shaqaalaha iyo waaxda qorshaynta. Markaa saddex waaxood baa wax soo saarka dee qaabilsan. Waxaan markaa ku horeynayaa waaxda betroolka. Betroolka waxaan u malaynayaa inay isugu keen dambeysay iyadoo laba shirkadood ay waddanka ku jiraan, shaqadii ay hayeen ee baadhitaankana ay dhammeeyeen, markaa lagana sugayo oo lagu maqan yahay fasiraaddii hawshii ay qabteen ahayd bahalka explorationka, fasiraaddiisii iyo dhaatadeedii iyo waxeedii. Tii intooda badan way soo dhammeeyeen. Waxaana lagu soo wareejiyey oo ay wasaaraddu maanta gacanta ku haysaa xogtii shaqadaa la qabtay xogteedii. Xogtii waxaa gacanta ku haysaa wasaaradda. Xogtaasi waxay sheegaysaa khayr bay sheegaysaa. Labada shirkadoodba hawshii ay qabteena ahayd sahaaminta shidaalka, xogta ka soo baxday oo wax yari u dhiman yihiin, waxay sheegaysaa wax wanaagsan iyo wax laku dhiirasho leh. Waxaa u dhiman, haddii Alla yadhi, baaritaanka marxaladdii u dambeysay bay iminka la gelayaa ee ah ceel qodistii sahanka ahaa, kaasoo lagu ogaanayo. Waa la ogaaday, waxaa iminka cad in waddanka shidaal ku jiro ayay caddeeyeen, laakiin qoditaanka ceelal qoditaan baa loo baahan yahay oo la hubiyo shidaalkaa ku jiraa ma yahay mid ganacsi geli kara. Taasaa iminka qorshaha hawsheedii socotaa oo ay wadaan shirkadihii iyo wasaaraddu ka wada shaqaynayaan. Taasina hawl yar ma aha, waxay u baahan tahay abaabul xoog leh.
Marka waxaa lagu jiraa abaabulkii iyo diyaar garowgii iyo haddii binkeed leeyahay dabadda si waktiga hawshaasi dhacayso loo cayimo. Taasi waa taa. Bitroolku khayr buu sheegay, sahankii la diray wuxuu sheegay khayr. Waxaan u gudbayaa macdanta. Macdantu way ka hawl yar tahay ama ka dhib yar tahay baaritaanka shidaalka, xagga waktiga, xagga dhaqaalaha iyo xagga aqoontaba, technology ahaan, farsamo ahaan baan u jeedaa, dhaqaale ahaan iyo wakti ahaanba way ka yar tahay. Laakiin iyaduna ma hawl yara. At the same time hawsheedu qudheedu ma yara marka loo barbar dhigo shidaalka ayuunbay dee ka yar tahay, laakiin iyada qudheedu waxay u baahan tahay aqoonteeda, dhaqaalaheeda, haddii waktigeeda in la siiyo. Waxay iyadu aanu iminka wadnaa dhowr shirkadood oo kala duwan. Waxaa ugu horeeya loo baahan yahay waxa weeyaan marka hore in la sameeyo baadhitaan waxaad la haysta ah. Matalan waddanka dee horeynuga sheekaysano oo horaan warbixin idii siiyey. Baadhitaanadii horta in la hubiyo macdanta ku jirta halkaa waa in intee leeg, gradekeeduse waa maxay. Taas dhaqaale ahaan, xukuumad ahaan inagu ma fuli karno.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, warkii oo idinka imaanaya stuudiya SBC ee magaalada Garowe waa naga intaa. Intaan warkan warkiisa xiga ku kulmi doono, nabaadiino.